Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta taageere Ahlusunna Waljamaaca, isagoona dignin adag u diray koox diimeedka Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dagaalamaysay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, balse markii dambe isaga baxday magaaladaasi. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Qoorqoor oo afka furtay, islamarkaana daqiiqado fara badan ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan midda Guriceel. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa jadwalka kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la shaaciyey. Haddaba jadwalkan muxuu kaga duwan yahay jadwaladii hore? Ma u muuqdaa in uu yahay mid hirgeli kara? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa caruur ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba dabkan muxuu ka dhashtay? Intee khasaaro la eg ayuuse geystay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Kulan shaki badan abuuray oo Turkiga ku dhex maray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Dubbe iyo Saadaq John, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Shariif Xasan oo si sarbeeba uga hadlay arrintii ku qabsatay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa waxa ay arrintaasi ahayd. Qodobadaas ayaana daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu lafaguri doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka, furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta taageere ee Ahlusunna Waljamaaca, isagoona digniin adag u diray kooxdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal adag kula jirtay maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca, dagaalkaasi oo ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi, wuxuuna sheegay in mar kale aysan aqbali doonin inay soo laabato dhibaatadii ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa sheegay in Ahlusunna ay taageerayeen cadow uu tilmaamay in ay kasoo horjeedaan horumarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in siyaasiyiinta taageere ee Ahlusunna la bartay, islamarkaana ay qaadeen waddo aan habbooneyn, sida uu hadalka uu dhigay. Annaga na dhaliila oo xitaa been naga sheega, siyaasadda ayaa iska ah waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa la idin bartay ee dadka hayse sii barinina. Dowladnimada, sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaan aad wadato iyo xil aad raadinayso oo si xun u fikiraysa ha ku saacidin, ayuu yidhi Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay weli haystaan. Dadka hubaysan ee duurka galay ha ka faa'iidaystaan fursadda aan siinay, ayuu mar kale yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyn wuxuu ku goodiyey in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid weliba oo isku dayda in ay carqaladeyso Galmudug, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu soo gabagaboobay dagaalkii ka dhacay Guriceel, kadib markii ay magaaladaasi isaga baxeen xoogaga Ahlusunna ee ku sugnaa halkaasi. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno jadwalka kuraas ka mid a golaha shacabka ayaa la shaaciyey. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo ay tahay 29-ka Oktoobar la bilaabayo araaji qabashada musharaxiinta laba kursi oo ka mid a gobolada waqooyi, kuwaas oo lagu daafurayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Somaliland. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in beri oo Sabti ah kuna beegan 30-ka Oktoobar la sameyn doono hubinta iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa.
Hoob 237 iyo sidoo kaleba Hoob 239. Labadan kursi ee la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa horey ugu kala fadhiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Musharaxiinta tartamaya sidoo kale waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo haatan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaasi oo loolan adag kula geli doona kursiga lambarkiisu uu yahay Hoob 239 Xuseen Carab Ciise oo muddo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Mahdi Guuleed haatan waa ninka labaad ee ugu saameynta badan doorashada gobolada Waqooyi, waxaana ay in muddo ah ishayeen Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Gobolada Waqooyi ayaa noqonaya garabkii ugu horeeyay ee bilaabaya doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa dalka, taas oo ka culus midda golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno caruur ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Ilmo 4 jir ah ayaa ku geeriyooday, halka mid kale oo 6 jir ahna uu ku dhaawacmay dab xoogan oo ka kacay guri ku yaala xaafadda Abasiibka Xalane ee degmada Wadajir ee caasimada Muqdisho. Dabka ayaa ka bilowday qalad ka dhashay korontadii ku jirtay gurigaasi, waxaana inta badan qoyska ay ahaayeen kuwa jooga bannaanka aqalka marka laga reebo labada carruurta ah ee waxyeeladu kasoo gaartay dabka. Ilmaha geeriyooday ayaa ahaa 4 jir, iyadoo oogadiisa laga dheehan karay dhibaatada xoogga leh ee dabku gaarsiiyey, waxaana gubtay guud ahaan jirkiisa, halka midka kale ee 6 jirka loola cararay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho, halkaasoo uu xaalad halis ah ku wajahayo. Dabka ayaa ku faafay xaafadihii ku dhowaa gurigaasi, isagoo saameeyey ku dhowaad laba guri oo kale. Wuxuu sababay khasaare hantiyadeed ee gaaray dadkii lahaa guryahaasi. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in khasaaraha dabka ay kordhisay gurmada la-aan jirtay, waxaana soo daahay gawaarida dabdamiska ee dowladda hoose, kuwaasoo imaanshahoodu qaatay ku dhowaad saacad iyo bar. Inta badan dab saameyn culus yeesha oo ka bilowda koronto ayaa ka kaca degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana arrintaasi loo sababeeyaa shirkadaha bixiya korontada oo soo daaya mararka qaar xaddi koronto oo ka badan midda loogu talagalay halkii guri. Mana jirto dowlad ama maamul kula xisaabtamaya quwadda korontada ay bixinayaan, taasoo galaafata nolosha iyo maalka yar ee dadka danta yar. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno kulan shaki badan abuuray oo Turkiga ku dhex maray Wasiir Dube iyo Saadaq John. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John ayaa kulan ku yeeshay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Inkastoo kulankooda u muuqday mid salaan iyo si saaxiibtinimo loo wada shaahay, haddana waxaa la xasuustaa bishii Abriil markii Saadaq John laga xayuubinayay xilka iyo darajadii ciidan in Wasiir Dube isqabteen. Wasiir Dube oo dhowaana loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sheegay inay isku cafiyeen isaga iyo Saadaq John kulankii ka dhacay dalka Turkiga. Dad badan oo siyaasadda dorosa waxay kuu sheegayaan shaki soo baxay oo ah in Wasiir Dube uu kasii janjeersanayo nabad iyo nolol marka loo eego qaabkii xildhibaannimada uu rabay doonta loola gidiyey, balse wakhtiga iyo nasiibka kursiga uu siiyey. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si sarbeeba uga hadlay arrintii ku qabsatay magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Horusocod Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo Janaay ee caasimada Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay is-hor istaag oo lagu sameeyey dada soo dhaweyntiisa ka qayb qaadan lahaa, waxaana sidoo kale la xiray wariyaal doonayay in ay soo duubaan imaanshihiisa. Shariifka ayaa si maldaan uga hadlay is-hor istaaggii maamulka Koonfur Galbeed ku sameeyeen wafdigii uu hogaaminayay ee Baydhabo tegey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qof walba nabadgelyo iyo isagoo xur ah uu meeshuu rabo mari karo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa diidan in uu Shariifka la yimaado falsafad siyaasadeed oo saameyn leh xilli doorashada golaha shacabka dhowaan bilaabanayso. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.